Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaad ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo arrinka Laascaanood ka dhacay, waxa Laascaanood ka socda iyo bal qaabka ay u dhaceen, meesha ay ku biyo shubanayso. Run ahaantii anigu waxaan u arkay fursad Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uga soo baxday. Waxaanan u arkay dadkaasi inay dhowaan Somaliland isku soo dhiibi doonaan. Waanan caddaynayaa, fikirkaygana halkaasaa idin soo dhigaya. Ugu horrayn, maanta waxa ka dhacday waxay doorasho ku sheegeen. Waxay doorteen, waxay yidhaahdeen waa guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Halkaa nin iyo gabadh baa loo doortay. Ninku waa ninka guddoomiyaha, waa nin qabiil ahaan ka soo jeeda qabiilka Hawiye ee Cayr ee Foqoshini. Gabadhuna waa gabadh ka soo jeeda beesha sharafta leh ee Warsangeli. Labadaa beeloodba sharaf bay leeyihiin. Yaa guulaystay? Maxaa lagu kala guulaystay? Ninkaasi wuxuu ku soo baxay 53 xildhibaan ayuu ku soo baxay. Micnaha waa laba jibaar xildhibaanadii yaraa ay meesha ku urursadeen ee maalmihii dhowotole ay qaybsadeen. Ninka watay ee guulaystay waxa weeye Firdhiya. Haddii sida lagu fahmayo aan yaro idhaahdo dhanka Somalilanteena markaan ka hadlayo, doorashadii ay Faratonio tartamayeen ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif ee hadda Laascaanood bilaa camalka ku ah, waxa iskaashi sameeyey UCID iyo Waddani. Kadibna waxay maquuniyeen xisbigii Kulmiye ee Faratoon watay, ee Faratoon watay dee. Marka waxa meeshii ku guulaystay Waddani, xisbigii Waddani ayaa guulaystay. Haddaba doorashada golaha wakiiladu waxay qayb weyn ka qaadataa, inkastoo iyagu toodu ay jabhad yihiin dee, oy dad yaroo jabhada oo waalwaalan oo meel ku xariisan ay yihiin oo aysan iyagu dee aan la dee laysku masaali karin, xataa waxay qayb ka qaadataa oo ay ku tusaysaa madaxweynaha, cidda uu madaxweynaha meeshaasi ay uu noqonayo, qofka uu noqonayo ayay ku tusaysaa. Haddaba ninka guulaystay waa Firdhiye. Ninkii watay waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidira, waa nin Cayra, waa nin Foqoshini ah. Waxaa lagu raali gelinayaa oo awooddooda muujinaya oo inay meesha degaan muujinaya beeshii Hawiye ee Muqdisho joogtay. Damuljadiid ama Xasan Sheikh iyo Wasiir Fiqi waxay maanta caddeeyeen oo ay cid kasta u caddeeyeen inay Laascaanood kaga awood badan yihiin siyaasiyiinta kale oo dhan, siyaasiyiinta kale oo dhan. Waxay caddeeyeen inaan cid iska caabin karta iyo cid iska celin karta iyo cid wax ka qaadi karta iyo cid doonistooda hor istaagi kartaa aysan dhulkaa joogin. Waxay maanta caddeeyeen in Foqoshin iyo afar qofa oo gobolka Sool ku nool in ay kaga awood badan yihiin qabiiladii waaweynaa ee dhulkaa deganaa. Waxay caddeeyeen inaanu meeshaa joogin mucaarad hor istaagi karaa. Waxay caddeeyeen haddii xataa ay wax kala dhacaan oo doorashada madaxtooyada dabcan Soomaaliya soo socotee ay u quuskooyeen dabcan cid kasta oo Xasan Sheikh iyo guruubkiisa ku haysatay Villa Soomaaliya. Dhanka soke, siyaasadda soke, waxa iska cad, waxa iska muuqata, waxa dabaaldegiisii diyaarsanaya ninka laydhaa Firdhiye oo guulaystay. Waxa uu ka guulaystay isbahaysigii huwanta kale ama isbahaysigii jabhadda ayuu ka guulaystay. Haddii ay tahay ninkii yaraa ee dabcan dhalinyartahaa ee madaxweyne ku-xigeenka sheeganayey ee Buuhoodle ka soo jeeday, iyo haddii ay tahay Cabdirasaaq Khaliif, iyo haddii ay tahay Axmed Karaash, iyo haddii ay tahay kii yaraa ee waktigii Farmaajo, dabcan Jamaal iyo waxbaa la odhan jiray, isaguna meesha joogay.
Waxaasoo dhan ayay ka guulaystaan iyo cid kasta oo ku tartamaysay kursiga Firdhiye. Meeshiina waa lagu kala adkaaday, waxaana ku adkaaday Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi. Waa yahay, bahashu markay halkaa tahay oo ay bahashu sidaa halkaa batorinayso, siday Laascaanood danteeda ku jirtay? Laascaanood danteedu ku jirtaa in madaxweynaha Dhulbahanta qaato, baarlamaankana Fiqashina qaato, ama waxay waqooyiga bari ku sheegayeen? Jawaabtu waa maya. Beesha Warsangeli oo hadda beesha ay waqooyi bari ku qurxisteen ah, balse xaqiiqda marka la eego, runta marka la sheego, qaybna ay Somaliland joogto, qaybna ay Puntland joogto, inta Laascaanood ka joogtaana ay tahay inta reer Sheekh Isxaaq Muqdisho ka joogto oo kale, waxaa cad inay sii lumiyeen intii kalena ama rajo kasta oo laga qabay inuu dadkaasi ay gobolka Sool, gobolka Sanaag ay yimaadaan. Waxaa og tihiin suldaankii Warsangeli inuu Saciid Cabdulaahi Deni la joogo. Waxaa og tihiin in siyaasiyiintii waaweynada Warsangeli qaybna Somaliland joogto, qaybna Puntland joogto. Waxaa raacay in meeshii yareeda Laascaanood jabhaddii isku hursanaysayna ayna waxba u ogolayn. Intaasi markay israacday, waxaa halkaa ka caddaaday inaanay beesha Warsangeli sina aanay calankaa waqooyi bari lagu sheegay aysan uga mid ahayn. Taa beddelkeeda Dhulbahanta waa Faarax Garaad, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad. Waxaa caddaatay inay meeshii noqotay meel Maxamuud Garaad. Waxaa caddaatay in sidii markii horena Puntland ay Maxamuud Garaad madaxweyne ku-xigeenka uga qaadqaadan jireen, Somalilandna ay baarlamaanka uga qaadan jireen, inay bahashu weli sidii ku tahay oo nimankii Axmed Garaad iyo Faarax Garaad dibadda laga dhigay ayaa iyaduna cad, iyadoo markii horeba Buuhood leh calanka Puntland, calanka Somaliland iyo calankan jabhaddu ay ka wada taagnaayeen, haddana way sii libdhay. Baarlamaan ma haysato, madaxweyne ma haysato, madaxweyne ku-xigeenna ma helayso. Waa yahay, mustaqbalka meeshaa waxaa intaas sii dheer in Xasan Sheikh dan gaaban ka leeyahay oo ah dantaa Muqdisho inuu ku soo noqdo, Firdhiyana uu u arko ay uu reerkiisa Daarood ku karbaashayo. Maxaa meeshaa ka caddaaday? In mustaqbalkii iyo wixii meeshaa nimanka qaarkood ay ka wadeen inuu god ku dhacay ayaa ka caddaatay. Laakiin Ilaahay qadartiisu waa halkeeda oo Ilaahay baa adduunkan maamula. Dabcan sida uu doonayo ayayna noqonaysaa. Dabcan Ilaahay unbaa qadartii qaabka ay wax noqonayaan og, laakiin inagu wayn saadaalinaa un. Meeshaasi waxay u eg tahay inay Somaliland gacanta usoo gelayso. Meeshaasi waxay u eg tahay in Somaliland dhowaan qabsanayso. Meeshaasi waxay u eg tahay meel calanka Somaliland dhowaan laga taagayo. Marka horeba Somaliland bay ahayde, taariikh ahaan bay Somaliland u tahay, dad ahaan bay Somaliland u tahay, dhul ahaan bay Somaliland u tahay, shacabkeedu xataa Somaliland buu taageersan yahay. Maadaama Somalilandna dowladnimadeedii ay sare usii kacayso, meeshiina saa u shiiqday, waxaa iska cad inay Laascaanood Somaliland kusoo noqonayso. Haddii ay dowladdaasi si wanaagsan uga faa'iidaysatana laga faa'iideyn karo, shacabkaana dowladnimo la dareensiin karo, walaalnimo la dareensiin karo, wada dhalasho la dareensiin karo, sida hadalkii xalay toole ahaa, sida hadalkii madaxweyne Ciro uu xalay toole lahaa, dadkaa ehel baanu nahay. Marka arrinkaasina waa sidaa.